Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega hadda yimid. Warka degdega waxaa waaye ninkii isnabayey oo guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Waxa waaye niman xildhibaanaha mucaarad ahaa ayaa intii yarayd waxaa laga faa'iidaystay oo Soomaali weyne waxaan idiin sheegaya waxaa laga faa'iidaystay intii yarayd oo maxaan ku rahdayey nimanka inta xisaabta la galay, maxaan ku rahdaa nimankii baarlamaanka ka mid ahaa oo miisaaniyadda xisaabsanaa oo la yidhi shaqada ha laga fadhiisiyo si loo ogaado arrimuhu meeshay marayaan oo lagu soo la caddeeyo maaragtay maaliyadda lacagta lagu sheegay wasiirka maaliyadda inuu ay cuneen, oo wasiirku maaliyadeeduna uu yidhi annagu waxaa shaqo kuma lihin. Markaasaa guddoomiye labaadka wuxuu sameeyey, guddoomiyaha labaad wuxuu sameeyey qoladii xildhibaanada ka mid ahaa oo maxaan ku rahaa ka mid ahaa miisaaniyadda ka mid ahaa oo ahaa yuu fariisiyo shaqadii ka fariisiye oo yidhi bal waqti kale ha la arko, laakiin hadda orda isku kala taga meesha. Waxayna kuwaasaa la kala fariisiyo oo waxaa fariisiyo guddoomiye labaadka oo yidhi bal orda kala taga. Marka ninkaana wuu maqnaa guddoomiyaha ah, ma fahanteen? Maxamed Mursal la yidhaahdo, ma fahanteen? Soomaali weyne waxaan idiin sheegayaa marka Soomaalidu waxay tiraahdaa mukulaalo meeshay macal uga baratay macaluul ugu dhimataa. Lacagihii la guranayey iyo wixii la qaadanayey dowladdu markay joojisay oo meel kasta loo doonanayay lacago oo dowlado shishooyin ay lacaga bixinayeen shisheeye ah oo ay rabaan dowladda in la rido, ma fahanteen? Ayaa waxaa loo ballamay ilaa intaasoo sano oo dowladdan jirtay ayaa mucaaridku jireen. Markay ogaadeen inaan waxba la qaadi karinna meeshooda isku nabeeyeen oo baarlamaankay ka mid ahaayeen, laakiin waxay arkeen hadday hadlaan inaan warka laga gurayn. Marka miisaaniyadda wasaaradda maxaan ku rahdaay miisaaniyadda oo maxaan ku rahdaay uu ninka la yidhaahdo wasiirku uu madaxda ka yahay ayaa waxaa dhacday xoogaa qulqulato. Waa tii uu soo hor istaagay baarlamaanka. Hadduu musuq maasuq wadana Bayle ma uu soo hor istaageen maxaan ku rahdaa baarlamaanka ee wixiise intuu dam ka siiyo ayuu iscasili halkaa ka bixi lahaa. Laakiin nin kale Bayle ma yaqaano musuq maasuq, ma aha nin musuq maasuq yaqaanana, waxnana ma cuno, mana uu rabo. Dowladda horeba wasiirku ka ahaa maaliyaddu ahaa. Kuwii marka xildhibaanada maaliyadda ahaa oo ku jiray baarlamaanka ayaa la kala diray, oo waxaa kala diray ninkii maxaan ku rahdaa guddoomiye labaadkii baa kala diray, oo arrintii markuu arkay jiqina isku tahay buu yiri kala taga, oo waxaa la rabay dib in loo habeeyo. Ninkaanina Mursalana waa maqnaa, Maxamed Mursala waa maqnaa. Markuu yimid ayuu yidhi see loo kala diri karaa? Ilaan wuxuu rabay lacaga iyo adduunyo inay meel u kala furmaan isaga iyo kuwo kale, iyo waa la kala dirayaa. Arrintu saasay ahayd. Haye, haddana wuxuu ku marmarsooday ciidamo dowladdu dirtay, dowladda federaalku oo ay Baydhabo u dirtay, ayuu yidhi hala soo celiyo, looma baahnayn loo dire. Hadda nimankaana marka mooshin keenay baarlamaanka ka mid ah xildhibaanadii mucaaradka ah oo isnabayey oo meelay maraan la'aa oo la'aa maaragta waxay ku hadlaan, ila meelay waxay rabaan hadday hadlayaan wax sababa iyo beenbeen inay ku hadlaane, oo dhulka isku dhegay isku dhejiyey oo meelay maraan iyo waxay ku hadlaan garan waayey oo meel kasta taaka laga saaray. Kuwii baa yidhi mooshin baan keenaynaa. Ma gartay shicibka Soomaaliyeede? Mooshinkii asaguna waa ka aqbalay. Wuxuu uga aqbalay shalayna markii uu doorashada soo galay. Waxaan idiin sheegaya hadda ka horna waan sheegay Soomaaliye, nin kasta markuu imaanayo oo uu rabo kursiga inuu ku fadhiisto wuxuu rabaa inuu maaragtay sii xarxarto, iska dhiga nin fiican. Ninkan Maxamed Mursal la yidhaahdo markuu shalay soo gelayay labadaa nin oo sharafta xushmada leh oo dowladnimada raba oo aan rabin shilin Soomaalileeda inay cunaan, oo aan rabin in xaq Soomaalileeda inay si bilaasha loo qaato, oo aan rabin maarata wax kasta oo xumaan oo jira inay ka hor yimaadaan raba, oo aan rabin inay Soomaalida wixii dhabarjabin ku samaynaya ay ka hortagaan raba, oo xumaanta oo dhan iska ilaalinaya, oo shalayna lilaahi iska dhigayay markuu soo gelaya doorashada. Ilaan hadda ka hor baan idiin sheegay, ayaan hore kilib kale aan duubay baan idiin sheegay, nin kasta markuu maaragtaa soo gelaayo kursiga uu rabo inuu ku fadhiisto si dhuudhuuban buu ku soo gelaya. Ma garatay? Anaa wax kasta samaynaya, anaa wax kasta hagaajinaya, anaa xagga ka soo laabanaya, anaa saan yeelaya, wax kaloo hallaabayo ma jiro. Haddaan anigu fadhiisto waa la yaabi doonaa waxaan qabto. Lagama yaabo dowladda inaan la jiran maahane inaan wax qalada ku aan sameeyo. Maxaa ka dambeeyahe? Soomaaliya soo jeensada, indhihiinana fa ka soo siiya. Waa kan hadda nimankii mucaaradkaabaa jaa mooshin keenay, waana tiro yar, wax wax tari kara ma aha.
Markay yidhaahdeen mooshinka ma naga aqbalaysaan? Haa buu yidhi. Ilaan dowladdu ku kaxsay. Shalayna Farmaajo iyo Khayre heshiis buu la ahaa isagiyo nimankaa. Maxay saa u samaynayaan mataqaanaa? Maa lacagna la siiyo, hunguri maa nala siiya waaye. Waxa u samaynaya in yar waaye, farkutirisa oon waxba tari karin. Isagii baa ka aqbalay. Muxuu rabaa? In dowladda la rido. Sabab marmarsiyuu ka dhiganaya. Wuxuu ku marmarsoonayaa ciidamada Baydhabo la geeyo, nabadgelyo ahaan loo geeyey, oo la dowladdu diidaysa iyo madaxdu diidayaan qulqulata inay ka dhacda Baydhabo, oo ay u geeyeen in wanaag iyo sharaf ay doorashadu ku dhammaato oo aan dhibaata ka dhicin, oo aan ila wadaarteen Shabaab meel kasta inuu qarxinaye, oo ay u geeyeen inay kuwa jooga kuwaana ay taageeraan oo si sharaf leh ay doorashadii ku dhacdo. Ciidamada loo geeyey ayuu marmarsiyo ka dhigta. Ilaan waa nin wax rabe. Soomaalida waxay tiraa habeenkii sacabka maxaa loo tuma haddaan wax ku jirin? Ma fahamtee warkayga? Marmarsiyuu rabaa, moogta. Ilaa adigu haddaa marmarsiyo rabtid oo rabtid qof aan waxba kuu dhiman inaad la diriirtid, bawdkiisaad qoryaha ka jajabsanaysaa suu kuula hadlo, kuu yidhaahdo aniga gurigayga maxaa ka rabtaa, oo markaa shab isu tirahdaan adiga asagu. Waa sidaas oo kale Soomaaliya. Soo mayni garan waxa hadda uu saa u samaynayo, oo xildhibaanadii markay wax yar oo tiro yar waaye ay yidhahdeen mooshin baan keenaynaa, raalli maka tahaa? Waa idab daro. Dowladda hala qalquluteeyo, rabash ha dhaco. Muxuu ka helayaa? Bal adinkaa idin weydiiyey. Farmaajo iyo Khayre yaa ka fiican? Yaa ka fiican? Intay qabteen yaa qabtay? Markii runta loo hadlo, bal fiiri hadduu fuulay, fiiri muxuu hayaa, muxuu hadda u yahay guddoomiyaha baarlamaanka? Waa wax yar hadday ahayd markuu uu guddoomiye hore ka degay, waddadii buu hadda kusoo dhacay. Marka ilaa awal wuu dhulku isku nabeeyey, wuxuu iska dhigay nin fiicane. Markuu qabanaya nin fiican baa loo qabay. Ma ujeedaan horta Soomaaliya? Soomaaliya indhaha fag ka soo siiya. Marka waa inaan nimanka mucaaradkaa iyo nimanka aan dowladda ogolayn iyo nimanka caadiqaatayaasha waa inaan iska dhicino, waa inaan iska dhicino oo aan il gaara ku fiirino nimanka caadiqaatayaasha iyo nimanka aan ogolayn dowladdu inay dhisnaato iyo nimanka aan ogolayn Soomaaliya inay horumar gaarto iyo nimanka aan ogolayn Soomaaliya inay sii socoto oo adduunyada siday ahaan jirtay oo nalooga biqi jiray oonu ahaan jirnay adduunyada dadka ugu horumarsan oo ugu ciidan xoog badan aan ahaan jirnay inaan noqono aan rabin baa ka mid ah asaga iyo kuwaan kaloo awalba mucaarad ahaa oo intaasoo sano dowladdan jirtay baqayo dhulka beerka ku hayay. Intaa yartay marka rabaa inay kaga faa'iidaystaan. Marka waa isagu hadlay, ilaa waxay arkeen isagu inuu soo taagay. Xaloo dhan baa la wada fadhiistay oo Farmaajo iyo Khayre iyo isagu wada fadhiisteen, waa isa soo taagaa la yidhi. Ilaa wuxuu rabaa wax afka loogu shubee. Nin kasta wuxuu rabaa Soomaaliya, nin kasta wuxuu rabaa. Kililkii hore aan duubayna sidaasaan ku idhi, nin kasta wuu sina yar yahay markuu soo gelayo kursiga. Soomaad garan? Soomaalida maxay tidhahdaa? Naagta marka horena maxaa la dhihi jiray? Waa iloobay. Sina yar bay kusoo gelayaan, ma garata? Markay kursiga rabaa inay ku fadhiistaan. Soomaad garan? Anaa wax qabanaya, anaa wax kasta samaynayo, waxa waaye wax aan halaynayo ma jiraan, waa la arki doonaa waxaan qabto. Kii hore soo saas ma ahayn, aniga waa ka yaabi doontaan waxaan qabto. Waa been, waa been. Wuxuu rabaa si uu kursiga ugu fadhiisto oo markuu xoogaa labadoo bilood, saddexdoo bilood la yidhahdo waa nin fiican, uu ka bacdina seefafkiisi ula soo baxo. Ila seefafkiisi awla u qarsoonaayeen. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, goormuu raalli ka noqonaya mooshin la keeno? Goormuu dhibaato samaynaya? Haddana ahayd wixii loo dhiibay uu kursiga ku fadhiistay, maxaa loo dhimo lagu sameeyey? Hadda Ilaahay baa idinku dhaariyey, bal ka warran nimankan mooshinka wadaa buu garab ku siinayaa, uu ka aqbalay inay mooshinka keenaan. Soo edab darro maaha? Marka mar kasta marka Ilaahay baa idinku dhaariyey, ma waxaa lagu jirayaa dowladdu goormay horumar gaaraysaa? Goormaa la shaqaynaya? Haddii maalin kasta dhibaato lagu jiro oo maalin kasta meeshii horumar la samayn lahaa oo shaqadu socon lahayd maalin kastaba dib u dhaco, ila maalintii dagaal la galo oo maxaan ku raha la diro, la iska hor yimaadaba, lama shaqaynayo, shaqadii oo dhan baa xirmaysa oo wixii la qaban lahaa oo dhan baa istaagaya. Goormaa wax la qabanaya marka? Meesha horumar la gaari lahaa, wax la qabsan lahaa oo la dhila hore ha loo sii socdo. Xoogaa mar hadda fiir, xoogaa baa la aamusnaa intii yaraydu hadda uu fadhiyey, uu iska dhigay nin fiican oo afka qabsaday oo uu subag afka marsaday. Haddana waa ka seefihiisii buu la soo baxa. Soomaaliya waa inaan kacnaa marka oon iska dhicinaa nimankan, nimankii mucaaradkaa waay nimankan hadda mooshinka keenaya. Goormaa mooshin u dambeysay hadda? Goormaa u dambeysay? Waa nimankii mucaaradka oo meel ay maraan waayey oo meel kasta laga soo xiray. Waxa saa loo samaynayana waa dowladihii la xiray oo edabdarada samayn jiray Oo ay Imaaraadku ka mid yahay, oo lacagaha bixin jiray, oo rabay dowlad kastoo la dhisay inay dumiyaan, oo raba Soomaalida qabaa'iladeeda intay qolo kastaba lacag siiyaan, odayaashooda lacag siiyaan, kuwii lacag qaadanaya ay siiyaan, la rido waddanka. Markii meel kasta lasoo xiray oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenku soo xireen, Farmaajo iyo Khayra soo xireen meel kasta oo meel ay maraan ay waayeen, waa kaas. Hadda ina Cabdishakuurna waa ka faa'iidaysanaya oo maanta wuu ku farxayaa. Soomaaliya aan kacna marka, waa inaan nimankaa iska dhicinaa oon kacnaa. Soomaaliya waa inaan kacnaa oo nimankaa iska dhicinaa. Marka il gaara ku fiiriya, soona wada hadla, aan iska dhicina nimankaas. Marka kaasna waa in laga tuuro kursiga. Maxamed Sheekh Cusmaan la dhaho waa in laga tuuro, Mursal la dhaho waa in laga tuuro, kuwa kaletana ayagana sidii awal loo qaban jiray loo qabto. Waana idin salaamayaa kulli TV-ga shaqaalihiisa, madaxdiisa iyo Soomaaliya oo dhanna waa salaamayaa. Waxaana idin leeyahay il gaara waa inaan ku firana nimankaas.